Cashuur bixintu waxay ka turjumaysaa awoodda dowladda iyo kalsoonida dadweynaha labadaba. Markaad cashuurtaad bixisaa yar tahay, macnaheedu waxa weeye meeshaa dowlad tamar lehi kama jirto oo dadka cashuurtii ay u baahnaayeen loo baahnaa ka soo qaadi karta. Kalsoonidii dadkiina kalsooni dowladda ay ku aaminaan ay wax ku bixiyaan ma qabaan weeye. Labadaas sawiro waaweyn oo dowladnimada khatar ku ah bay diraysa. 2.8% ayuu dhaqaalaha guud cashuurteennu ka tahay. Afrikada 15% oo marka horeba cashuurta ku wada liidata ayay ka tahay. Marka horta cashuur halkaasaan ka joognaa. Meelaha kale ee asalka ee muhimka waxaa ka mid ah arrimaha tamarta in wax laga qabto, oo cisbitaallada taabanaysa, oo waxbarashada taabanaysa, oo businessyada taabanaysa, oo warshadaha taabanaysa, oo meel walba taabanaysa. Waxyaalaha 2025-ka oo daraska miisaaniyadda noogu jira waxaa ka mid ah barnaamij haddana qorshihiisa ku jira oo aan rabno in wax lagaga qabto maalgelinta arrimaha tamarta, weliba korontada. Magaaladan keliya loogu talagalay lacag aan 100 milyan ka yarayn in maalgelin lagu sameeyo arrimaha korontada. Taa macnaheedu maaha annagu inaanu shirkada dhisanayno oo shirkado tamarta soo saara sidii dowladaha lagu yaqaanay aanu sameynayna. Shirkadaha hadda shaqadaa haya baa la maalgelinaya tamar bii'adda u fiican oo renewable energy ah oo infrastructurekiisa iyo kaabayaasheeda wax laga qabanaya aan ugu talagalnay in la geliyo. Waxaa ogtihiin Soomaalidu waxay ka mid yihiin dalalka dunida ugu qaalisan korontada, walow magaaladani magaalooyinka kale Soomaaliya marka la barbar dhigo ay ka jaban tahay, haddana guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo dalka ugu qaalisan baynoo filaya. Dadka dadkooda dadka accesska u leh ama heli kara korontana ay ugu badan yihiin baan ka mid nahay boqolkiiba bulshada intay ka yihiin. Marka annagoo labadaaba ka duulayna, priority baa la siiyey in arrimaha wax laga qabto. Waxaan rajaynaynaa hadda halka korontadu 41 senti ka tahay kilowatkii in 50% hoos loo dhigo marka mashruucaasi hirgalo ee maalgelintaasi gasho, oo 20 iyo wax ku dhow la gaarsiiyo. Waxaa maalgelin las gelinayaa tiknolojiyadda oo iyadana lacagaan 60 milyan ka yar la gelinaya oo loogu talagalay in la isku xidho kaabayaasha dhaqaalaha ee arrimaha tiknolojiyadda, wax national fiber backbone in la sameeyo, la isku xidho oo shirkaduhu iyo ganacsatadu iyaga iskoodu maalgeliyay. Laakiin waxaa jira meelo aan business ahaan aan viable ahayn in maalgelintaa laga sameeyo oo aanu private-ku tegi karin waxba kasoo, laakiin maadaama uu adeeg muhiima yahay, dowladdu ay tahay inay ka kabto private sectorka si ay meelahaasna u gaari karaan, cost recovery nooga samayn karaan. Taasna shirkadaha lagala shaqayn doonaa, la maalgelinaya. Beeraha waxbaa laga qaban doonaa. Howlaha inoo yaalla waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waa sanadka 2025 maxaa mudnaanta ku jira, maxaan qaban karnaa. Itaalkeennuna waa kooban yahay iyo haynteenuna aad bay u urursan tahay, laakiin waxaan haysanno in meelaha u daran la geliyo ayay ku kooban tahay. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.